Musharaxadda golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Waris Xuseen Ciga Dhoobaale, oo ka qayb qaadanaysay ololaha dhanka doorashada ee xisbiga wuxuu lahaa maalintiisii labaad, ayaa fariin u dirtay shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyadoona u soo jeedaysay inay codkeeda siiyaan. Waxaanay tilmaamtay inay tahay haweeneyda keliya ee ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Musharaxadda oo fariintan diraysa ayaa tiri:
Magacaygu waa Waris Dhoobaale, Waris Xuseen Cige. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Maroodi Jeex ayaan ka sharaxanahay. Astaantaydu waa shabeel. Waxaan doonayaa in aan idiin sheego in aan ahay gabadha keliya ee ka sharaxan gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan xisbiga UCID. Cidda aan codka ka doonaya waxa weeyaan dhammaanba bulshada ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay codkiina igu hiiliya 31-ka Mey si aan idinku hiiliyo 5 sannadood. Waxaan ahay dirane dantiina u heelan. Waxaan doonayaa inaannu isbeddelo ka samayno golaha wakiilada oo ah golaha sharci dejinta, annagoo arkayna waxyaalo badan ama xeerar badan oo aan weli la ansixin, ama xeerar badan oo qabya, ama xeerar aanu curin doonaba, sida arrimaha dumarka, arrimaha dhallinyarada, arrimaha naafada, waxbarashada, biyaha iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha. Intaba waxaanu ka hadli doonaa waxyaalo dadka u dana. Waxaanu ku shaqayn doonaa matalaadda shacabka. Aan samayn doonaa isla xisaabtan dhaba. Waxaan leeyahay waxaan ahay dirane dantiina u helan. Iigu hiliya 31-ka May codkiina si aan idinku hiiliyo oo aan idinku shaqeeyo 5 sannadood. Marka aan halkan joogo waxaan u malaynayaa inaanay aniga iga baahnayn waxyaalo badan oo aan meelaha qaar kaga hadlo, waayo waxa weeyaan halkani waxa weeyaan waa halkay u dhimatay.
Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.